Kadib munaasabad ka dhacday xarunta Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, kaas oo loogu diyaargaroobayay soo dhoweynta maalinta la qoray afka Soomaaliga. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Carti Khaalib, wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadra Bashiir Cali, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo mas-uuliyiin ka kala socotay degmooyinka gobolka Banaadir. Munaasabadda ayaa waxaa hadal ka jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Carti Khaalib, kaas oo dadka Soomaaliyeed ku booriyey inay soo dhoweeyaan 21-ka Janawari oo ku beegan maalinta la qoray afka Soomaaliga.
Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan munaasabadda u diyaargarowno maalinta afar Soomaaliga la qoray, oo runtii maalin taariikh weyn ku leh dalkeenna, inaan iyadana u diyaargarowno. Tanna waxay ka mid tahay, qayb bay ka mid tahay u diyaargarowgaas. Marka insha Allahu tacaala munaasabaddaasaan isugu iman doonaa Ilaahay idankii. Waxaanan intaa idinkaga tegayaa, halkaa ka wada dadaalka, saa u sii wada insha Allahu tacaala. Idinkuna waxaad berri ka maalin noqon doontaan, ciddii halkan soo istaagtaa ayaad noqon doontaan insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, munaasabadda intii ay socotay ayaa hadal ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, isagoona sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay xusi doonaan maalinta la qoray afka Soomaaliga, wuxuuna intaa uu ku daray in ummad waliba ay ku faanto luqadeeda hooyo.
Salaantaa kadib, waxaa saakay farxad noo ah haddaan nahay madaxdii iyo shacabkii gobolka Banaadir inaan annagoo u diyaargaroobayno wakhtigii la qoray af Soomaaliga 21-ka Janawari, gogoldhig ahaan maanta aan halkaan isugu soo baxno. Aad iyo aad ayay farxad noogu tahay. Waxaan si gaara aan ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo iyadu soo qabanqaabisay barnaamijkan quruxda badan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo wakhtigiisii wax naga siiyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa hortayna taagan, sida la sheegay, ardadii Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir wax ka baranaysay oo aada dugsiyada runtii fursaddaas ka faa'iidaysatay.
Si kastaba ha haatee, hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli maalmo qura ay naga xigto maalinta la qoro afka Soomaaliga. Axmed Cabdulaahi Cumar Talyaani, telefishinka iyo raadiyaha SBC TV, magaalada Muqdisho.